Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee seasonkii inoo socday. Muuqaalka like sar waa canshuurta keliya ah kugu leeyahay. Waxaa rabaa 24 hour gudihiis inay ku gaarsiisaan 2500 oo like. Sidoo kale kusoo bir channelka haddii aadan weli kusoo birin. Tiimahaas waxay ku dhow yihiin inay gaaraan 100,000 oo saaxiibo. Adigoo tiimkayga ka mid ahaan haddii aad gaaro 100,000 oo saaxiibo, walle nasiibkaaga aad ayuu u xun yahay. Sidoo kale waxaa idinku dhahay ka hadla wixii igula yaabka badnaa ee idin soo maray 2025-ta, laakiin aniga yaaba igu soo kala fireyseen. Waxay ahaataba dhammaantiin qalbiga ayaa idinku ogsoonahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Maalinka xiga Ivan waxay imaanaysaa xafiiska maamulaha, laakiin xilligaas meesha waxaa iga soo horeeyey Zoo. Ivan waxay rabtay qoraal ku saabsanaa qalinjibinteeda ee ayada ee soo diyaarisay inay la wadaagto maamulaheeda. Sidoo kale Zoo isagana waxaan ogaanaynaa Ivan si la mid ah oo kale inuu meesha uu joogo. Intaas wixii ka dambeeyey maamulaha waxa uu bilaabayaa Ivan qormada ee soo diyaarisay inuu isha uu marsiiyo, laakiin isla markiiba maamulaha ayaa falcelin sameynayo oo Ivan ayuu waxa uu ku dhahaya qoraalkan aan soo diyaarisay waa qoraalkii ugu liitay ee lee keenay. Intaasoo keliyana uguma ekeenaya ee gabadha waa uu ka jafayaa. Tolow ka maamula miya mise waa exkeeda? Ivan canaanti ayaa kusii soconaysa oo maamulaha waxa uu ku dhahayaa qoraalkan haddii aadan waxba kasoo bedelin ma laga yaabo sanadkan inaad ka qalinjibiso jaamacadani. Zoo isaga wax walbo lagu dhahaya Ivan dhagiis ayuu ku maqlaa, laakiin falcelin ma uusan samey karin. Ugu dambeyn Ivan waxaa lagu dhahayaa hal bil ayaa haysataa, waxaan lagaaga baahan yahay qoraalka inaa waxaa kasoo bedesho, haddii kale waa inaa isku aragto ayaa lagu dhahayaa inaa ku dhacday imtixaanka, weliba aadan qalinjibin doonin sanadkani. Ugu dambeyntii Zoo iyo Ivan meesha waa ay kasoo tagayaan, laakiin Ivan ayada ma aysan rabin Zoo inay la hadasho. Ivan markaas iyadoo kasoo baxaysa jaamacadda weliba usoo socoto guriga adeerkeeda, waxaa ka hor imaanaysa mid ka mid ah saaxiibadeeda kaasoo Leon lagu magacaabay. Waxay ku dhahaysaa waxaa ku jirna maalmihii ugu dambeeyey ee jaamacadda, maadaama uu kan uu yahay semesterkeenii ugu dambeeyey, ma laga yaaba ayay ku dhahaysaa hostelkiina dib a ugu soo laabato, sababtoo Ivan ayada ma aysan degnin hostelka, waxyaabihii foosha xumaa sida oo la kulantay waa ay ka guurtay. Leon ayaana ku dhahaysa aniga waxaa rabaa inaa waxa isla barano weliba is caawino, laakiin Ivan ayaa Leon waxay ku dhahaysaa aniga mar waxaa maqlay adigoo Room la hadlayo, dhammaantiinan isku mid ayaa tihiin ayay ku dhahaysaa, oo aniga ayaa adduunka ii necab tihiin, laakiin waxaa iska dhigaysaan sida inay jeceshihiin oo kale. Laakiin Leon waxay ku dhahaysaa waxaan oo dhan Room ayaa ka dambeysay, maalin maalmaha ka mid ah ayay ii imaada ayay ku dhahaysaa, waxay igu dhahday Ivan ayada lacag ayay leedahay, weliba family taajiriin ayay kasoo jeedaa, Zuna waa wiil aad u qurux badan, ayadana Zoo ayay jeceshahay, waxaana xaqiiqaha Zoo keliya isaga inuu anigu uu iga cabsanayo, laakiin inta halkan la joogo uusan ka haraynin Ivan, marka labadood waa inaa kala fogeeya ayay ku dhahaysaa. Taasi waxay sababtay Zoo isaga inuu iska fogeeyo Ivan. Intaas wixii ka dambeeyay Ivan meesha ay iskaga soo tagaysaa oo waxay dib ugu soo laabanaysaa guriga adeerkeeda. In adeerkeeda Robert ayayna la wadaagaysaa wax walba ay kala soo kulantay maamulaha. Dhab ahaanta Ivan ayada waxa welwel ku hayay qoraalkeeda. Waxay ahaataa intaas wixii ka dambeeyay Zoo ayaa soo wacayo, wuxuu u sheegayaa inuu usoo diray email, emailkaasoo dhammaan ay ku diyaarsan yihiin waxyaabo fara badan oo ayada ka caawinayo qoraalkeeda inuu noqdo mid saxan. Weliba waxa uu u sheegayaa qoraalkeeda inuu noqonayo si uu macalinku uu jecel yahay weliba uu ka helo. Laakiin Ivan waxay isweydiinaysaa sababtuu asagu uu asxaankan oo dhan oo ugu sameynayo, waxayna dareemaysaa waxaan oo dhan inuu u sameynayo siduu ayada uu ku raaligelin lahaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay soo wacaysaa Zoo, laakiin mid ay saaxiibo yihiin ayaa ka qabanaya, waxa uuna u sheegayaa asaga inuu hurdayo waa uu daalna ayuu ku dhahaya, ku dhowaad 2 habeen ilaa 3 habeen ma uusan seexanin. Intaas wixii ka dambeeya Ivan waxay dib ugu soo laabanaysaa laptopkeeda oo gebi ahaanba waxay daleedaysaa emailkii uu Zoo oo usoo diray, taasoo la macno ah ayada inaysan cidna u baahneen. Waxayna go'aansanaysaa wax walba ku saabsan qoraalkeeda inay ayada kaligeeda ee diyaarsato. Midaasina muddo bil ayaa kasoo wareeganayso. Ugu dambeyn Ivan waxay dib ee ugu soo laabanaysaa maamulaheeda oo mar kale waxay u keentay qoraal ee ayada ee soo diyaarisay. Markan waxaa dhexayso Ivan qoraalka ay soo diyaarisay maamulaha isaga inuu ka helo. Wuxuu ku dhahaya adiga sidan haddii aa usoo saarto waxqabadkaada weliba aa u dadaasho, waxa huwa ayuu ku dhahaya caqabadaha hortaada yaala inaad ka gudbi doontid, weliba sanadkan aa qalin jebin doontid. Intaas wixii ka dambeeya Ivan waa ay kasoo baxaysaa xafiiska maamulaha, waxayna meel dheer ka arkaysaa arday aad u faraxsan weliba kuwaasoo sawiro galayaan. Intaas kadib Ivan waxay dareemaysaa inay tani ay tahay maalmahoodii ugu dambeeyey ee ayada iyo saaxiibadeeda. Ayada ma aysan rabin marna inay waaso saaxiibadeeda, laakiin waxaa ogaataan waqtigii inuusan cidna ula tashanin. Ivanna waxaa u darneyd heestii Maxamed Saciid BK ee ahayd maxaan soo wada jirno nolosha wehel soo ahay. Intaas kadib Ivan waxay soo raacaysaa in adeerkeeda Robert. Ugu dambeyntii Robert asigu wuxuu uu dhameeyey dugsiga sare, wuxuuna geli rabay imtixaan. Imtixaankaasina wuxuu ka koobnaa laba marxaladood, waxayna ku gelayay magaalada uu hadda uu joogo ma ahe magaalo aanan ahayn. Asagan maadaama Ivan ay saaxiibo ahaayeen marna ee walaashiisa ee ahayd ayada ayuu hore iskaga soo watay. Inta ay gaariga ee saarnaayeen Robert Ivan ayuu la wadaagayaa marka ay tagaan meesha imtixaanka lagu galaya inay arki doonto wax aad loola yaab badan. Ugu dambeyntiin waxay imaanayaan halkii ay usoo socdeen. Intaas kadib Ivan waxay la kulmaysaa walaalka Zoo, waxayna ogaanaysaa isaga iyo Robert inay isku iskuul ay yihiin, weliba tani ay tahay qalinjibintooda. Intaas wixii ka dambeeya Ivan waxay soo wadaysaa labadii ilmo, waxay keenaysaa maqaaxi, halkaas ayayna bilaabayaan inay ku cunteeyaan. Ayadana si wanaagsan ayay ula dhaqmaysay Zoo walaalkiisa. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa ayaga inay halkan ay hal maalin ay joogayaan. Waxay ahaataba Robert ugu dambeyntii imtixaankooda waa.
Uu u dhammaanaya. Hal maalina sidaas ayay ku dhaaftay oo waxaa la gaaray maalinka xiga. Maalinka xiga silan filan waxaa kusoo muuqanaya Zoo, halkaasina waxa uu u imaaday walaalkiisa. Ugu dambeyd in labada ilmo gudaha ay galayaan oo imtixaankooda ayaa u bilaabanayo. Intaas wixii ka dambeeyna Zoo Ivan ayuu soo wadaya, wuxuu keenaya maqaaxidii shalay toole ee ayaga ay fadhiyeen. Waxay dalbanaya cunto, weli wuxuu rabay lacagtaas inuu asaga uu bixiyo. Zoo tani wuxuu u sameynaya maadaama shalay toole ee walaalkiisa ee cuntada ee ka bixisay, asagana wuxuu rabay inuu u abaalgudo, weliba maanta uu cuntada uu ka bixiyo. Laakiin midaas waxay dib ay usoo celinaysaa xusuusihii hore ee Ivan. Mar waxaa jirtay Zoo hooyadiisa qaliin lagu sameynayay, markaasi Zoo wax lacag asiga gacantiisa kuma aysan jirin. Ivan ayaana meel aaga soo baxday oo dhammaan waxay ku xil wareejisay lacagihii uu u baahnaa iyo weli wax ka badan. Lacagahaas Ivan waxay kasoo bixisay ayada keedkeeda, laakiin waxaa dhacday maalmo kooban gudaha Zoo asaga inuu lacagteeda uu dib ugu soo celiyo. Ugu dambeyn Ivan ayada waxay ogaanaysaa Zoo asaga mida inuu u sameynayo shalay tol maadaama ay walaalkiisa ay cunto ee siisay. Intaas wixii ka dambeyn waa ay kasoo xanaaqaysaa oo meesha oo dhan waa ay kasoo tagaysaa. Zoo xumaan ayuu dareemaya oo ma uusan rabin midaan inay dhacdo, laakiin waa uu ogaa qalad uu asaga uu sameeyey awgeed inay midaan ay ku dhacday. Ugu dambeyntii ilmaha imtixaankooda ayaa usoo dhammaanaya. Robert isaga wuxuu rabay inuu saaxiibkiisa waqti uu la qaato maadaama tani ay tahay waqtigoodii ugu dambeeyey, laakiin Zoo ayaa wuxuu la wadaagayaa midaas inaysan suuragal ahayn, maxaa yeelay hooyadood ayaa meesha imaanaysay. Ivana ayada markay midaas ay maqashay islamarkiiba waxay dareentay Zoo asagina wuxuu ka qarinayo oo waxay ogaatay halkan inay usoo socoto Room. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo tagayaan ayada iyo walaalkeeda halkaasi. Inta ay gaariga ay saarnaayeen, Ivan ayada in adeerkeeda waxay la wadaagaysaa wax walba sidii hore inaysan ahayn. Hadeertaan aniga iyo Zoo waxuu nagama dhexeeya ayay ku dhehaysaa oo laba wado ayaa ku kala soconaa. Waxay ku dhehaysaa isaga wuxuu isku dayaa wax walbo aniga u sameeyay inuu dib uu igu soo celiyo, anigana waxyaabahaas oo dhan ii gudma aanan dhihin ayay ku dhehaysaa. Intaas kadib Robert wuxuu ku dhahayaa haddii ay sidaas ay tahay waa uu ka khaldan yahay. Ugu dambeyntii Ivan iyo tiimkeeda waxay galayaan imtixaankoodii ugu dambeeyey ee qalinjibinta. Qof walba waxaa dhacaysa buuggii uu soo diyaariyey inuu faalo uu ka bixiyo. Halkaas sidoo kale waxaa joogay Zoo, asaga kama uusan ahayn ardayda imtixaanka galayaan, laakiin si caad ayuu iskaga imaaday. Hasaate wuxuu ogaanayaa materialkii uu asigu u dirayey Ivan, weliba uu rabay qoraalkeeda inay ku hagaajisato ayada inaysan isticmaalin, weliba qoraalka uu ahaa mid ee ayada ee diyaarsatay. Midaasina Zoo isaga aad ayuu aga xumaanaya. Waxay ahaatay Ivan mar ayadoo diyaarsanaysa hosteelka alaabtii ka taalay, Leon ayaa u imaanaysa. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay raali gelinaysaa. Dabadeed waa ay soo baxayaan oo waxay imaanayaan meel ay ku wada hadlaan, halkaas ayayna xoogaa iskaga sheekaysanayaan. Ugu dambeyntiina Ivan ayada raaligelintu waa ay aqbalaysaa. Saaxiibadeeda dhammaana dhab ahaantii waxay dareemayeen xanuun fara badan. Ugu dambeyntiina maalinka xiga ayaga qalinjibintooda ayaa dhacayso oo qof walba wuxuu ahaa mid aad u faraxsan, laakiin tani waxay ahayd dhammaadka wadajirkooda oo hadda iyo wixii ka dambeeya qof walba wadadiisa ayuu raacanaya. Waxay ahaataba habeenkii waxay elboorka ay keenayaan mid ka mid ah asxaabta, taasoo gebi ahaanba magaaladaas iskaga tegaysay. Sidoo kale qolada soo dhaweynayeen gabadhaas waxaa ka mid ahaayeen wiilasha ay asxaabta ee ahaayeen, wiilashaasina Zoo ayaa ka mid ahay. Laakiin markay dib ay usoo laabanayeen waxaa dhacaysa Ivan gebi ahaan baska ee soo raaci lahayd inuu ka buuxsamo. Ayadana waxay isleedahay dhib malaha haddii uu kan uu kaa tago midka xiga ayaa raaci doontaa. Sidoo kale waxaa isagana baska uu ka buuxsamaya Zoo, labadoodan halkaas ayay ku harayaan. Hasaatee waxay ogaanayaan baskan inuu yahay midkii ugu dambeeyey ee halkan ay ka baxayay, weliba tagayay meeshii ayaga ay rabeen. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa labadoodaba inay soo qaateen keliya lacaga ee baskan ay ku raacaan, ma aysan haysanin lacaga ay ku kireystaan taxi. Intaas kadib Zoo waxaa soo wacaya Rom, isagana wuxuu la wadaagayaa elaboorka inay joogaan baskiina uu ka buuxsamay, weliba uu kasoo tagay. Waxa ay la socota ayuu ku dhahayaa Ivan. Markii ay khadka ay ka baxdana Zoo Ivan ayuu ku dhahayaa marka waa iska sii lugeynaynaana keen ayuu ku dhahayaa si aanan u daahin. Intaas wixii ka dambeey lugooda ayay soo kala furayaan oo waxay bilaabayaan inay usoo lugeeyaan xaafadooda. Zoo asaga waxaan ogaanaynaa inuu aad u aga qoomameynayo diidmadii uu diiday Ivan, laakiin asiga midaas ma aanan suuro gelinaynin noloshiisa oo dhan inay joogsato. Laakiin Ivan ayaa ku dhehaysa midaasi dhib ma lahan, wax walba ay wanaagsan yihiin ayay ku dhehaysaa, fursadii hadda kaa dayacmeen waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad ka faa'iidaysato. Waxayna ku dhehaysaa hadeertaa maadaama laba wadda aan ku kala socono, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah waddooyinka inaan isku keenkeenaan, weliba hal wadda aan wada saarnaano. Ugu dambeyntii waxay imaanayaan jaamacaddooda. Ivan ayaa Zoo ku dhehaysa dhab ahaantii adiga 4 sano ka hor sidaa ahayd hadeertaan aad ayay aaga duwan tahay. Ugu dambeyntii gacanta ayay u haatinaysaa, weliba ayadoo ku dhawaaqaysa magaciisa Ivan. Ugu dambeyntii waxay mahsalaameynaysaa jaceylkeedii ugu horeeyey, wax walbo ayada uu u geystay iyo dhaac walbo dhankiisa kasoo gaaray. Ayada waxay aaminsaneyd inuu yahay kani jaceylkeedii ugu horeeyey. Xilligaasi Ivan ayada indhaheeda ilmo ayaa ka daadanayeen, labadoodan waxay aaminsanaayeen kani inuu yahay wadajirkoodii ugu dambeeyey. Midaasi muddo ayaa kasoo wareeganayso oo ugu dambeyn Ivan iyo walaalkeedu waxay soo aadayaan safar dalxiis, maadaama hadeertaan labadoodaba ay qalin jebiyeen. Inta ay diyaaradda ay wada saarnaayeen Robert iyo Ivan sawir ayay iska qaadayaan, laakiin Ivan ayada zaaid ayay u cabsanaysay, waxayna arkaysaa oday agtooda fadhiya kaasoo sawir iska qaaday haddana daleedayo. Ugu dambeyn waxay imaanayaan halkii ay usoo socdeen. Dalxiiskooda wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, dalxiiskoodana wuxuu qaadanayaa muddo 2 bilood. Waxay ahaato Ivan iyo walaalkeedu waxay dib ay ugu soo laabanayaan dalkooda. Ivan kadib.
Markii ay dalxiiska ee kasoo laabatay, waxay toos u soo aadaysaa guriga waalidiinteeda. Ivan hooyadeeda ayaa ku dhehaysa, markii aad dalxiiska aaday waxa u maleeyay inuu miisaan uu kugu soo kordhayo, laakiin maxaaba ayay ku dhehaysaa, adigoo naf ayaa dib iigu soo laabatay. Weliba ayada waxaa dhacday miisaankii hore ee u lahayd inuu wax uu ka jarmo, taasina waxa u sabab ahayd ayada ma aysan jeclayn cuntada Yurub lagu cuno. Waxay ahaato, Ivan hooyadeed ayaa waxay ku dhehaysaa, aabaad wuxuu rabaa inaad kala xil wareegto ganacsiyada maadaama adiga aad soo dhamaysay waxbarashadaada. Anigana waxaa ku dhaha ayay ku dhehaysaa, wax walba oo ayada ku saabsan ayada ayaa go'aan ka gaari doonto. Marka aabahad waa inaad la soo kulanto ayay ku dhehaysaa, weliba aa waqti aa la soo qaadata. Ugu dambeyn Ivan aabaheeda ayay la kulmaysaa. Ivan aabaheedan wuxuu ahaa ganacsado guulaystay. Sidoo kale Ivan aabaheeda ayada zaid ayuu u jeclaay. Waxay ahaato, Ivan aabaheeda waxay ku xil wareejinaysaa hadiyadii asiga ee ugu tala gashay. Asagana waxaasoo dhan waa laga darnaa oo wuxuu rabay hantidan iyo ganacsiyadan inuu Ivan uu ku xil wareejiyo, laakiin ugu dambeyntii Jos ayuu siinayaa oo wuxuu ka danayaa cadaadiska uu saarayo, maadaama hadeertan ay dib ay ugu soo laabatay noloshooda. Kasoo fikir oo go'aan fiican soo gaar ayuu ku dhahaya, haddii ay shirkadahan gacanta kaa saarayo iyo haddii aad ka shaqo bilaabayso shirkadii hadda kahor interview ka qaadaysay. Shirkadaasna waxaan ogaanaynaa aabaheed inuu share uu ku leeyahay. Waxay noqotaa Ivan waxay la tashanaysaa hooyadeeda. Hooyadan waxay siinaysaa taladii ugu wanaagsaneed ee la habbooneed. Waxay ku dhahaysaa, hadeertan aabahada ganacsiyada uu rabo inuu gacanta uu ka saaro ha ka yeelin. Shirkadii markii hore ku aqbashay ka shaqo bilow ayay ku dhahaysaa oo dhowr sano halkaasi kasoo shaqayso. Kadib aabahada waxaa dib ugu soo laabataa adigoo wax walba fahansan. Ugu dambeyn Ivan ayada taladaas ayay qaadanaysaa oo magaalada oo dhan waa ay kasoo tagaysaa, waxayna dib ugu soo laabanaysaa magaaladeedii hore. Dhinaca kale Yuusan ayaa arkaynaa, asaga iyo saaxiibadiisana xilligaas shir ayay ku jireen. Sidoo kale shirkaasi waxaa qayb ka ahaa Zoo. Intaas wixii ka dambeeyey Yuusan Zoo ayuu weydiinayaa gabadhii hadda kahor uu u keeni jiray CV-geeda, maxaa yeelay wuxuu ogaa labadooda inay hal meel ay wax ay ka bartaan. Laakiin Zoo ayaa ugu jawaabaya, ayada dibadda ayay aaday, hadeertaana kama warhayo ayuu ku dhahayaa. Hase haatee waxaan dareemaynaa Yuusan asiga zaid inuu u jecel yahay Ivan. Dhinaca kale ugu dambeyntii Ivan waxay imaanaysaa kambanigii ee ka shaq bilaabi lahayd, halkaasina si wacan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Sidoo kale hostelkii ay degileed waxay kula kulmaysaa gabdho aad u qalbi wanaagsan, kuwaasoo si wacan ugu soo dhaweeyeen kambaniga. Ivan waxaa lagu dhahayaa, hadeertan waa inaa miisaanka ay iska cabirta, maadaama kambaniga aan kusoo biirta ayaa lagu dhahaya, adiga si dhaqsi leh ayaa ku cayili doonta. Ugu dambeyntiina waxay dib ay ugu soo laabanayaan hostelkooda. Waxay bilaabayaan inay riwaayad ee fiirsadaan. Qadkan wuxuu ahaa mid zaid u culus. Ivan waxay ilaabaysaa ayada qaybta labaad ee riwaayadda inay soo dejiso. Intaas kadib waxaa dhacaysa mid ka mid ah gabdhihii meesha la joogay inay sharad ee la gasho, laakiin Ivan waa loo guuleysanayaa. Waxaana lagu dhahayaa, qaybtaas waa inaad tagtaa, weliba internetka aad kasoo hagaajisa. Taasina waa xujadeeda. Ugu dambeyn Ivan midaas ayay samaynaysaa oo qaybta hoose ayay usoo degaysaa ayadoo adeegsanaysa kaarkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey waxay bilaabaysaa inay hagaajiso internetka. Intay hagaajinaysay internetka, si lama filan qof ayaa kusoo muuqanaya. Qofkaasi qof kale ma uusan ahayn, Yuusan ayuu ahay. Muuqaalkeena qaybtiisa labaadna halkan ayuu inooga egyahay. Waxaa idinku codsanaya muuqaalka like inaad sartaan, sidoo kale aad kusoo biirtaan channelka. Intaas haddii aad samaysay aad ayaa u mahadsan tahay. Intaan ka kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.